Hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan.
Waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay Somaliland ciidankeeda ka saarto gudaha Boorama. Arrintaas oo ahayd middii uu dagaalka culus ee Laascaanood ka dhacay sababtay. Madaxweynaha Somaliland in uu beddelay go'aankiisii ahaa in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Hadda saacadahan waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo war ka duwan warkii hore ee ahaa go'aankiisii 24 saacadood ka hor uu ku dhawaaqay ee buugga Xeer Ciise uu ugu fasaxay magaalada Saylac oo kacdoonka Booramana uu ka qarxay. Cabdiraxmaan Ciro in uu la qaatay in ciidamada milatariga ah guud ahaan laga qaado gobolkan, laga soo qaado, islamarkaasna ay ka baxaan gudaha magaalada Boorama, ay bannaanka uga baxaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo sii cakirantay, ciidamada Somaliland oo loogu baaqay in aan laga saaro amaba ay ka baxaan gudaha magaalada Boorame. Axmed Macalin Fiqih, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah, oo bogaadiyey amaba taageeray kacdoonka gobolka Awdal ee Somaliland ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u safray dhanka dalka Qatar, isaga oo daba maray amaba dabamarteeyey hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo Muqdisho shir ku leh. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa in uu qaato go'aan ah ciidamada Somaliland in uu ka saaro magaalada Boorame. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Somaliland mashaqo aad u weyn iyo dhibaato aad u weyn ayaa ka taagan magaalada Boorame ee magaalo madaxda xarunta gobolka Awdal. Dhimashadu aad ayay u fara badan tahay, ilaa iyo 20 dhimasho ah ayaa la soo warinayaa. Afartameeye ilaa 50meeye ayaa lagu sheegayaa dhaawacyada dadka qaarkood, inkastoo ay sheegayaan intaas in ay ka badan tahay oo dhaawacyada cisbitaallada la jiifiyey ay 100 kor u dhaafayaan. Ciidamada Somaliland hadda waxay isku dayayaan oo ay weerar ku qaadeen toos ah, sida muuqaalada laga helayo gudaha magaalada Boorame, in ay la wareegaan gacan ku haynta cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dhallinyaradan kacdoonka ka wada Boorame ilaa iyo saacadihii u dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay in ay bannaanka ula soo baxaan calanka Awdal State oo iyadu markaasi hadalhaynteedu soo jirtay muddo dheer, balse aan marna ka talin gudaha gobolkaasi. Awdal State ayay dhallinyaradani ku dhawaaqayaan inta badan gudaha magaalada. Inkasta oo ciidamada milatariga Somaliland ay xoog u adeegsadeen, haddana inta badan gudaha magaalada calanka Awdal State ayay ka taageen dhallinyarada kacdoonka mudaharaadka wada. Xildhibaanada gobolkan ka soo jeeda ayaa iyagu waxa ay la safteen dadka shacabka ah. Somaliland waxaa haysata xaaladii dhowr sano ka hor ka qaraxday magaalada Laascaanood mid la mid ah ayaa hadda ka haysata magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale oo gobolkan ka soo jeeda waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay Somaliland ciidankeeda ka saarto gudaha Boorama. Arrintaas oo ahayd middii uu dagaalka culus ee Laascaanood ka dhacay sababtay. Horraantii 23dii mudaharaadadii magaalada Laascaanood ka dhacay waxaa sabab u ahaa dagaalku inuu gacanka hadal hubaysan oo laba ciidan oo iska soo horjeeda u dhexeeya uu qarxo, kadib dadka magaalada Laascaanood markii ay dalbadeen in ciidamada Somaliland laga saaro, siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeedaana ay ku raaceen dadka shacabka ah. Hadda Boorame inta badan 80% dadka shacabka ahi waxay diidan yihiin ciidamada Somaliland in ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Boorama. Muuqaalada la isweydaarsanaya ayaa waxa ay muujinayeen milatariga Somaliland oo xabado nool nool u adeegsanaya, iyaga oo toos u tooganaya dadka shacabka. Xogaha aanu helayno hadda waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland in uu beddelay go'aankiisii ahaa in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Cabdiraxmaan Ciro Hadda saacadahan waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo war ka duwan warkii hore ee ahaa go'aankiisii 24 saacadood ka hor uu ku dhawaaqay ee buugga Xeer Ciise uu ugu fasaxay magaalada Saylac oo kacdoonka Booramana uu ka qarxay. Sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka soo jeeda dhanka gobolka Awdal ka soo jeeda, sida uu sheegay, waxa uu xaqiijiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu la qaatay in ciidamada milatariga ah guud ahaan laga qaado gobolkan, laga soo qaado, islamarkaasna ay ka baxaan gudaha magaalada Boorama, ay bannaanka uga baxaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda amniga sugasa amaba reer Boorama amaba dadka gobolka Awdal in loo madax bannaynayo ee Somaliland ay faraha kala baxayso haddii milatariga Somaliland uu ka baxo gudaha magaalada Boorama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah la socda oo la fikirka ah, shirkoodii waa dhabar jebiyey. Qoorqoor waa soo baxay, Cabdulqaadir Firdhiye waa soo baxay, Cali Guudlaawe isagu hore Muqdisho Xamar buu iska degan yahay. Lafta Gareen waa la sugayey, inkastoo ilaa iyo hadda aanu iman. Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu u duulay saacado ka hor. Shirkaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo inta badan la filayey in lagu gorfeeyo amaba xal lagaga gaadho muranka doorashooyinka oo maamul goboleedyadu ay xilli dhaafeen iyo midda madaxweynaha oo iyadana 6 bilood ay ka harsan yihiin, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dhoofay dalka Qatar. Qatar ayaa loo dhoofay, waa loo dhaga nugul yahay Qatar. Qatar iyo Imaaraadka iyo haddii ay ku soo wacaan, hadday Qatar ku soo wacdo ama Imaaraadku ku soo wacaan, haddaad taagan tahay waa inaad soo dhaqaaqdaa, haddii aad fadhididna waa inaad istaagtaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu taageeray kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda gobolka Awdal. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isaga iyo Somaliland laysdaba dhigay waxa uu taageeray, uu taageero u muujiyey isaga oo dalka Masar socdaal isaga iyo taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage ay ugu maqan yihiin safar dalka Masar. Waxa uu si toos ah uu ula saftay dadka kacdoonka ka wada gobolka Awdal, isla markaasna waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay calankooda u madax bannaanaadaan, isla markaasna ay helaan maamul goboleed u gaar ah. Somaliland ayaa hore waxay ugu eedeyn jirtay dowladda federaalka ah gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal in ay iyadu ku lug leedahay dadka shacabka ah ee hadda amaba beelaha ka soo horjeestay Somaliland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.